Hambalyo malisiinku fadaw hanaysi ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan siin fadaanan. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas'uuliyad qof walba saaran, mas'uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas'uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabna ka codsanayna.
Cabdisalaan, geedka wayba intan roogna xilkii intii shal wareegna Korneel Sadiiq iyoonay anagoo ee taliya oo qeybta hore booliiska gobolka Bay, Ali Maxamed Usmaan. Anastayba wayba jiila maalintii xilka leeg magacaaba obsadee muji, maalintii xilka loo qaado laan ku obsadaa miyi, maalintii xilka aan leeg magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas'uuliyad badan hay koraas, laakiin maalintii xilka loo deji may dhalays hanuun dadka may dhalays kulwilow makajara maysin koosday shacabka intii la hadhawaay saraakiishan kale Baydhabo ka sheegays ciidanka saasa samigaada Baydhabo amni jilan sugaw. Magaalada Baydhabo may dhalays ma ku wareegsan shiskow, ma ku wareegsan magaalada, may ku wareegsan ciidamada booliiska labaati oonay dhowr booliis boosa liin yakiyaala Baydhabo. Intaas way baa ka shaqeeyay dadka hata hortay fadhi ya ka shaqeeyeen. Marka ciidamada laha kordhiin may fadaan may dhalays yoona ummadta may dhalays an dhimriyan walaalyahow bani aadamka isku mid managadaw lankoo may dhalays wal hun ka ere, lankoo wal sanga ka ere, laakiin may faday lan dhimri.
Maanta waxaan u joognaa xaflad qurux badan oo xil wareejina. Waxaan leenahay taliya Sadiiq, soo dhowow, mas'uuliyad culus oo aada u culus ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo. Mas'uuliyaddu waxay u baahan tahay in la isugu duceeyo, ma ahaan in la isugu hambaliyeeyo uma baahna. Weliba markay mas'uuliyad amni tahay waa ka sii xag jirtaa. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, annagana waa kugu garabsiin doonnaa insha Allah. Jananka iyo korneylka waxaan leeyahay shaqo fiican aad soo qabateen. Sideedabana askari xil lagama qaado, sargaalna waa ka sii xag jira. Askari xil wuxuu qabtaa maalinta uu qorto ciidamada qalabka sida, mas'uuliyaddaa saaran, xil u haya, markaas taasuu xil ku haya. Marka xil idinkama qaadin, xafiisyada aad fadhidaan laydinka bedelay, xafiisyo kale aad joogta, xilkii waa idin saaran yahay. Qarankiina u shaqaynaysiin, dowladdiinna u shaqaynaysiin, saraakiilaad tihiin, janan iyo korneylaad tihiin, rag xil laga qaaday ma tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.